بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والدية على ضربين، مغلظة ومخففة. والدية magtii calaa darbayni laba nooc korkooday ahaatay, muqalladatun mid la adkeeyey, wa mukhafafatun iyo mid la fududeeyey, labadaa mid ayay noqotaa. Falmuqalladatu magta la adkeeyey 100 100 weeye oo min alibili geela ka mida, waa ninka labkaa ee xorta magtiisa waay. 30 30 boqolkaa ka midihi xiqatun waa qaalmo sanadkii afraad ku jira, sanadkii saddexaad baa u dhammaaday, kii labaad bay galeen, waxaan u jeedaa kii afraad bay galeen. Wa 30 30na jadacatun iyagana sanadkii shanaad bay galeen, 4 sanaa u dhammaatay, sanadkii shanaadna way gudagaleen, iyaguna waa qaalmo. Wa 40 40, 30 30 xiqatan oo xiqo xilligii awrku rimin lahaa gaadhay. Wa 30 iyo 30 jadacatan oo jadaco. Wa 40 40 khalifatan oo riman. Wuu sii sharxo, wuxuu idhi fii butuunihaa uurkeeda dhexdeeda uu ahaaday awlaaduhaa carruurteeda ay ahaatay. Khaliifadu macnaha dambaan fasiraya, alkhalifa hiya alatii fii butuuniha awlaaduhaa, waa midda uurkeeda ku shida ilmaha ku sida, way riman tahay. Xagga taqliidka iyo adkaynta magtu waxay u noqonaysaa nooca geela, geela kala qaalisan. Marka magtu markay mag muqallada tahay, waana soo marnay goormaa magta la adkeeyaa, goormaana la khafiifiya, soomaynaa soo marnay. Ayib, marka magta ha la adkeeyo bimacnaa nooca geela qaali ha laga dhigo. Marka waa 4 jiro iyo 5 jiro iyo geel riman baa laga dhigaya, waa yaani waa geelu markuu u qaalisan yahay. Waalmukhafafatu magta la fududeeyeyna 100 100 weeye oo min alibili geela ka mida. 20 20 xiqatun waa xiqo sanadkii saddexaad gashay. Wa 20 20na jadacatan, 20 20 xiqatan oo xiqo. Wa 20 20 jadacatan oo iyaguna sanadkii sanaad galay. Wa 20 20 binta labuunin oo hooyadeed yacni qaalmo yaryar hooyadood ay caano leedahay, ilmo hooye caano leeyahay. Sanadkii labaad baa u dhammaaday, kii saddexaad bay galeen. Ayib, wa 20 20na, wa 20 iyo 20 oo ibna labuunin ah, ibna labuunin ina hooye caano leeyahay. Marka waa qurbacyo, waa qurbacyo, waa lab. Wa 20 20 iyo 20 dheh binta makhaadin oo nirgo hooyadood riman tahay. Waan soo barannay kitaabu zaka baan kusoo barannay ibnu labuun iyo bintu makhaad iyo waxaas. Sanad baa u dhammaaday bintu makhaadkaas, sanadkii labaad bay ku dhex jiraan. Hooyadood baa markaa sanadkaa labaad riman, da'dii iyaga ku xigtay. Marka geela waxaa laga dhigayaa akhmaastaasaa laga dhigaya, shantaasaa loo qaybinayaa. Marka waa geel noociisu kii hore marka loo fiiriyo ka rakhiisan yahay, leanna 2 jir baa galay oo 3 jir baa galay oo waxaa galaya lab baa soo galaya, qurbacyaa galaya, kii hore kuma jirin, soo ma? Marka sidaasay magtu ku kala duwanta.
Fain cudimad haddii la waayo alibilu geelii, asal waxaa u ah magta geelaa asal u ah, laakiin haddii geelii la waayo, fain cudimad haddii la waayo alibilu geelii haddii la waayo, untuqila waa loo wareegayaa ilaa qiimatihaa, geelaa qiimihiisaa loo wareegaya. Suuqa wuxuu markaa ka joogo iyo sicirkiisa ayaa lagu qiimaynayaa, taasaana magta lagu kala qaadanaya markaa haddii geelii la waayo. Wa qiila waxaa la yidhi oo madhabka ku jira, yuntaqalu waxaa loo wareegayaa ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa loo wareegaya, aw 12 ama 12, aw 12,000 ama 12,000, aw 12,000 dirham ama 12,000 oo dirham baa loo wareegaya. Ayib, meeshaasi waxa waaye magta in haddii geela la waayo dahab laga dhigo oo dahabka la aado, 12 diin, waxaan u jeedaa 1000 diinaarna laga dhigo, ama fido laga dhigo oo markaa 12,000 oo dirham bay noqonaya. Halkii diinaar baa sarifka wuxuu u dhigmay waagaas 12 dirham. Marka kunkii diinaar waxay noqonayaan 12,000 oo dirham bay noqonayaan. Sidaa in magta haddii geel la waayo lacagahaas dahabka iyo fidada la aado waa madhabkii hore ee qadiimka ahaa. Ayib, laakiin almadhab aljadiid waxa weeyaan geela qiimihiisu wuxuu doono ha gaadhee qiimaa la aadaya, dahab iyo fida iyo lagu leexan maayo. Sidaasaana saxoo muctamad ah madhabka. Ayib, wain gullidat haddii la adkeeyo, hadda haddii la fiiriyo laba yani kunka diinaar iyo boqolka neef geela, kunka diinaar baa qaalisa, laanna dahabka hadda qaali waa. Ayib, wain gullidat haddii la adkeeyo magta, ziida waxaa la siyaadinayaa calayha korkeeda waxaa lagu siyaadinayaa athuluthu, saddex meelood meel. Waxaa jira xaalado magta la adkeeyo, adkayntu qiimaha geelana waa ka timaadaa, marna geela laftiisii baa tiradiisi la kordhinaya oo meeshuu 100 ka ah thuluth baa lagu dari, oo wuxuu noqonayaa markaa 133, sooma, iyo hal thuludkeed. Sidaa waa laga dhigi karaa. Waa xilliyada la adkaynayuu soo wadaa marka. Xadiid kuma soo aroorin magta in la kordhiyo 100-ka laga kordhiyo markii la adkaynayo, laakiin aahaar baa ku soo aroortay. Cidda ugu muhiimsanay ka sugan tahayna waa Cuthmaan ibnu Cafaan wey radia allahu tacala canhu, aahar saxiix ayay kaga sugantahay. Wa tuqalladu waa la adkaynayaa diyatu alkhata'i, magta oo gafka ah, magta ismoodsiiska ah iyo gafka dilka ku dhacay magtiisa, fii alaaati mawaadica, saddex meelood baa la adkaynaya. Idaa goortii qatala uu dilo fi lxarami, xaramka dhexdiisa hadduu ku dilo. Ayib, dilku waa khata, waa ismoodsiis, magtiisana waa kaan soo sheegnay soo ma, waa la adkayn saddex goor haddii meesha uu ruuxu wax ku dilay uu yahay xaramka Maka. Aw amase qatala uu dilo fi lashhuri alxurumi, bilaha xurmada leh dhexdooda uu wax dilo, bilaha xurmada leh hadduu dhexdooda wax dilo, waa saddexda bilood isku xigta oo ah Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, saddexdaasi way isku xigaan. Rajabna waa gooni. Marka bilaha xurmada le waay, waxaan dhihi lahaa Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram, soomayn, iyo Rajab oo gooni ah. Ayib, Diyadii marka diyadaasi waa la adkaynayaa. Aw amase qatala wuxuu dilay daa raximin, mid raximnimo u saaxiiba, maxramin oo haddana maxram ah, ruux xigtadiisa ah oo haddana maxram u ah, sida maalan hooyadii oo kale, walaashii oo kale, dadka maxramka ah. Waana inuu maxram yaho, yani xigta yahay. Waxaan u jeeda waa inuu yahay raxim yahay oo qaraabo yahay, waana inuu maxram yahay oo uu yani qaraabada dhow uu yahay, qaraabada sii dhow waa inuu yahay macnaha. Ayib, hadduu dilana ayadana magta waa la adkaynaya. Ayib, wadiyatu lmar'ati haweenayda diyadeedu cala nisfi bay ahaatay, nis min diyati arajuli ninka diyadiisa xaggeeday nis ka ahaatay. Ayib, dumarka diyadoodu waa ragga diyadooda oo nis laga dhigay, niskeed ayay noqonaysaa nis. Xadiis marfuuca ma jiro, waa daciif, laakiin waxaa loo deliishadaa ijmaaca ilaa saxaabada ilaa wixii ka dambeeyey yay sidaa arrintu ahayd, magta dumarku inay noqoto nis ama haaf magta ragga. Wadiyatu lyahuudiyi ninka yahuudiga ah, waalnasraaniyi iyo midka krishtanka ah diyadooduna thuluthu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa thuluthkeed waay. Saddex meelood marka loo qaybiyo magta muslimka ee ragga ah, ninka muslimkaa diyadiisa saddex marka loo qaybiyo meel ka mida ayaa yahuudiga iyo nasraaniga magtooda ah. Wa ama almajuusiyu majuusiga dabcaabudka ah, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday thuluthaa cushri diyati lmuslim, ninka muslimka ah diyadiisa oo 10 loo qaybiyey wixii soo baxay thuluthaynkooda. Ya maxay noqonay? 10 markaad u qaybiso magta muslimka meeqaa soo baxday? Ya 10 markaad u qaybiso 10 baa soo baxday. 10 haddana saddex u qaybi waa saddex iyo wax sooma, laba israaci marka lix waay, lix iyo xoogaa saas soo baxaysa. Ayib, athar baa loo deliishanayaayo Cumar baa xukumay waay, waxay leeyihiin 800 dirham buu ka dhigay magta majuusiga, 800 dirham buu ka dhigay. 800 dirham waxay ku imaanaysaa 12,000 markay ahayd muslimka, soo saas maay? 12,000 oo dirham bay ahayd. 12kii dirham 100 u qaybi, ya meeqa soo baxaysa? Markaad haddana usii qaybiso saddex u qaybisood laba israaxiso, 800 baa soo baxaysa. Marka sidaas weeyaan. Wa ama almajuusiyu fa fiihi dhexdiisa waxaa ahday thuluthaa cushri diyati lmuslim, muslimka diyadiisa oo 10 loo qaybiyey haddana saddex loo qaybiyey laba la israaciyey. Ayib, wa takmulu way dhammaystirmi diyatu nafsi nafta diyadeedu. Kulli waa masaa'il ijtihaadiya, axaadiis daciifa ku soo aroortay. Yani waxa weeyaan magta gaalada fuqaadu ay ka hadlaan taqriiban axaadiista ku soo aroortay ma sugna, laakiin aathaar baa loo deliishan iyo axaadiista ay waxba la isku xoojinaya. Wa takmulu way dhammaystirmi diyatu nafsi nafta magteedu waxay ku dhammaystirmaysaa fii qatci alyadayn labada gacmoodoo la gooyo. Waxaa jira xubnaha bini aadamka, xubnaha haddii la gooyo ama dhib loo geysto magtii nafta oo dhan ayay diyadoodu la mid noqonayaan, ruuxii oo dhan iyo xubinkaasaa isku mag ah, isku xaq noqonaya. Marka magtii iyadoo dhammaystiran bay waajibaysaa fii qatci alyadayni labada gacmoodoo la gooyo dhexdooda. Yacni labada gacmood waxaa laga wadaa in laga gooyo kafka maacumta, meeshaa in laga jaro hore. Haddii labada gacmoodba laga gooyo magtii 100kii neef baa laasimaysa. Warijlayni iyo labada lugood goyntooda ayagana waa aanqowgaa in laga jaro waa wixii ka hooseeya, wixii ka siyaasani waa xukuuma, waxunbay la siyaadaysaa, dheeraad bay sii yeelanay.
Waalanfi iyo sanka, ya sankan taagan in la jaro, isagana magtoo dhan baa laasimaysa. Waaludunayni labadii dhagood goyntooda, labada dhagood haddii la jarana ayagana magtoo kaamila waa la waajibaysa. Waalcaynayni labadii indhood, labada indhood in la rido waa marna waxa weeye indhihii baa dhib loo geysanayaa, marna waxaa tegaya muxuu ahaayey araggoodii baa tegaya. Labadu way kala baxsan tagsan yihin. Indhihii iyagoo jooga oo meeshii ku fadhiya oo quruxdoodii joogta, haddii manfacadoodu tagto araggu tago way soo socotaa, waa masalo kale. Laakiin hadda wuxuu ka wadaa in indhihiiba macnaha la rido. Waaljufuuni wa qadci aljufuuni, baalasha goyntooda alarbacati ee afarta ah, yaani indhaha labada indhood baalasha yaani dadaya oo ama dhinacyaha ka jira ama ka koreeya ayaa waxaa la yidhaahdaa aljufuun. Waa baalasha isha dadaya wa. Ayib, kuwa iyagaa goyntooda iyadana magtaa waajibta. Wallisaani iyo wa qadci lisaani, carabka goyntiisa ayay diyada oo dhammaystiran ku waajibtaa. Washafatayni iyo labada bishimood goyntooda. Wa dahaabi alkalaami iyo hadalka tegiddiisa, yacnii nabar haddii ruuxa inta lagu dhufto hadalka dhanba ka tagoo hadli waaye, magtoo kaamila waajibaysa. Ayib, wadahaabu lbasar, wadahaabi albasari iyo aragga tegitaankiisa, waataan hadda ka hadlay. Indhihii way joogaan laakiin nabar baa madaxa lagaga dhuftay, meeluu ka gaadhay, kadibna araggii baa tegay, magtoo dhan baa laasimaysa. Wadahaabi samci waa iyo maqalka tegitaankiisa. Dhagihii waa joogaanoo waa taagtaagan yihiin laakiin maqalkii baa tegey, waxma maqlahay, ayadana waxaa waajibaya magtoo kaamila. Wa dahaabi shammi, urka oo taga, urinta, yaani urinta sanka oo iyadana ruuxa inta nabar lagu dhufto sidaa ku taga, magtoo kaamila iyadana waajibaysa. Wa dahaabi alcaqli iyo garaadka iyo maskaxda tegitaankeeda, alcaqli caqliga tegitaankiisa, garashadii baaba ka tagtayba, ruuxii waa isku dardarmaday oo fahamkii iyo caqligii garashadii baa ka tagtay. Waaldakari iyo wa qadci dakari, xubinka taranka goyntiisa, haddii xubinka taranka la gooyo isagana waa sidoo kale. Waalunhayeyni iyo labada xiniyood, labada xiniyood iyagana goyntooda, xataa xubinkii hadduu joogo oo labada xiniyood la jaro waa magti oo kaamila iyagana. Sidaas ayaa waxaa ku imaanaya xadiidka, xadiis dhowra ku soo arooraysa. Midka u badan ee masaladaa tilmaamay waa xadiidka Camr ibnu Xasm ayaa sidaa ku imaanaya oo kutubta ku yimid, xadiidka ku yimid. Ayib, kuwa labalabada ah marka haddii labadooda wada socdo magtoo kaamila ay ka laasimtay, mid ka mida labadoodana magta niskeed baa ka laasimaya. Labadii gacmood mid, labadii lugood mid, labadii dhagood mid, labadii indhood mid, wahaakada. Markii mag ka wada laasimto lagu yidhaahdo, macnaa waxaad iska fahmaysaa mid ka mida labadoodu inay magta haafkeed leedahay, mid walba nis bay leedahay magta. Wa fi lmuudixati, almuudaxa waa la dhihi karaa midii la caddeeyey, ama almuudixa midii caddaynaysay, lafta caddaynaysay. Wasinni iyo iliga dhexdiisa waxaa ahaaday khamsun shan oo min alibili geela ka mid. Yacni nabarka ruuxa la gaadhsiiyey khaasatan waxay yidhaahdaan wuxuu xukunkan qaadanayaa markuu madaxa ama wejiga ka gaadho oo lafta caddeeyo, hilibkii ka korreeyey iyo haraggii wixii o dhan buu qaadaya, markaasuu laftii baa muuqanaysa. Muudaxa la yidhahdaa oo muudixa. Ayib, marka iyada ah shan neefoo geelaa waajibaya. Wakadalika ilig, haddii iliga la rido oo ruuxa laga rido iyoshadana shan neefoo geela. Intaba xadiidka nebigaa ku sugan sal alla alay wasalam. Iligaasi ilkaha midkuu dooni ha ka ahaado, ilkuhu dhammaantood waa isku xugum cala saxiix, gowsaha iyo foolasha iyo dhoolasha iyo micyaha iyo kulli waa isku mid, ilig waa ilig. Waxaa kaloo jira iliga fujintiisa meesha laga saaro, Iyo inuu manfacadoo dhan meesha ka baxdo iyo in la kala jabiyo dhexda ka jabaa kale ah. Haddii uu jabo wax ka soo hadhaan markaa oo wax macnole ka soo hadh dhexda ama xukuumu markaa noqonaya, yacni qaadigaa qiyaasaya macnaha, laakiin waxaa laga wadaa iligii inuu baxo. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta dhexdiisa waxaa ahaaday, xubinkaasoo laa manfacata fiihi uusan wax manfaca dhexdiisa ahaanin, waxaa dhexdiisa oo ka waajibaya xubinkaa xukuumatun baa ahaatay. Xukuumatun yacni qiyaas qaadiyeed, qaadigaa qiyaasaya. Macnaa wax weeyaan xubnaha aan manaafacaadka lahayn oo manfacadii Ilaahay ugu talagalay gabay, sida maalan gacanta ingegan oo kale, xubinka taranka ingegay oo kale oo muxuu ahaa shalalku ku dhacay. Xubinku hadduu manfaco uusan lahayn, il maalan meesha isaga taala laakiin waxba arkaynin oo kale, kuwa noocaas oo kalea waxaa ka waajibaysa xukuumatun baa ka waajibaysa. Xukuumada wax la yidhaahdaa saan tilmaannayba waa yacni qadarka qaadiga gacanta arrinta fiirinaya ayaa qiyaasaya, markaasuu wax u xukumaya. Wax xadidanoo shareecadu u sheegtay ma leh, laakiin qaadigaasaa go'aan ka gaadhaya waay. Xukuumadda taasaa la yidhahdaa. Waxaana halkaa ku imaanaya nabar kasta iyo dhib kastoo laysu geysto oon shareecadu xad go'an ku lahayn, waxaa la leeyahay xukuuma. Xukuumadda qaab bay iyagu u jaangooyaan shaaficiyada iyo madaahib kaleba. Qaabka qaadigu uu marayaa waxay tahay ruuxii dhibka loo geystay lawaagaasi wax la gado bini aadamka waxaa ugu dhowaa oo shabbahay muxuu ahaayey addoommada. Sidaas daraaddeed ruuxa isagoo nabar gaadhin addoon oo kalea laga soo qaadaya, markaasaa waxaa la qiimaynayaa isaga oo nabarkani uusan ku dhicin meeqaa lagu gadi lahaa maalan haddii addoon yahay. Kaba soo qaad 100,000 baa lagu gadi lahaa. Markuu nabarku gaadhayna 90,000 buu galayaa. Ayib, maxaa u dhexeeya? 10 baa udhexay soo ma? 10kaasi waa cushur soo ma? Ayib, magtiisii xubinkan dhibku gaadhay magtiisii cushurkeed ayuu markaa xukumaya. Saas macnaa. Bimacnaa addoon ahaan baa la qadarayaa markuusan dhibkun gaadhin iyo markuu dhibkan gaadhay farqiga u dhaxeeya addoonkaasi haddii suuqa la geyn lahaa nusqaanta uu nabarkani ku keenayo qiimihiisa iyo waxaa laysu fiirinayaa markuu fayoobaa qiimihiisa, kadibna halkaasuu qaadigu kala soo baxayaa dhibkan iyo waxa uu mudan yahay in lagu xukumo ama xaqiisa inuu gaadho. Saasay iyagu maraan oo halkaasaa laga fiirinaya. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta dhexdiisa waxaa ahaaday xubinkaasoo laa manfacata fiihi, wax manfaca ayna ku jirin oon intifaac lahayn, xukuumatun qadarin ba ahaatay, yacni qaadiga qadarintiisa iyo qiyaastiisa. Wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisu iyo magtiisu qiimatuhu waa qiimihiisa. Addoon haddii dhib loo geysto ama la dilo ama xubnihiisa mid ka mida dhib loo geysto, qiimihiisu isaga waa, waxaan u jeedaa magtiisu waa qiimihiisa, waa la qiimaynaya, suuqaa laga qiimeynayaa, kadibna wixii lagu qiimeeyo ayaa la siinayaa ruuxii addoonka lahaa macnaha. Wadiyatuljiniin, uurjiifka magtiisa alxuri ee xorta ah guratun weeye. Oo qurada maxaa laga wadaa? Cabdun addoon weeye, aw amatun ama addoon. Quradaa saas, qurada macnaheedu waxa weeyaan waa addoon ama addoon. Ayib, ilmaha yarkay uurka ku jira haddii la soo rido oo maalan hooyadii baa nabar lagu dhuftay, kadibna ilmihii baa soo dhacay, ilmaha uurka ku jira xorta ah, addoon maaha, ee xorta ah waxaa ka waajibaysa addoon baa ka waajibaya ama addoon baa la bixinaya ama addoon baa la bixinaya. Ayib, haddii addoon iyo addoon ayna jirin, Cumar waxaa ka sugan waxaa lagu bedelayaa 5 neefoo geela. 5 neefoo geel ah ayaa beddelkeeda noqon karaysa. Ayib, Sidaas nabigaa xukumay sal alla alay wasalam. Midda ku saabsan addoonka ama addoonta, nabigaa sidaa uu xukumay sal alla alay wasalam. Haweenay intay mid kale nabar ku dhufatay ilmihii soo riday, ayuu nebigu uri sal lla alay slam: quratun cabdun aw amah, addoon ama addoon baa ka waajibay. Wadiyatu ljiniini, uurjiifka magtiisa, alraqiiqi ee addoonka ah magtiisu waxa weeye waa cushru qiimati ummihi, hooyadii magteeda, magtaasoo 10 meelood loo qeybiyey meesheed qiimaheeda dheh, hooyadii qiimaheeda, qiimahaasoo 10 meelood loo qeybiyey meel ka mida. Ayib, ilmahan ilmaha xorta ah magtiisa markaad fiiriso iyo magta hooyadii, wuxuu u dhigmaa cushur buu u dhigmaa, soo ma? Cushur buu u dhigmaa. Sababto waxa weeye hooyada xorta ah magteedu soo 50 geela maaha, 5 geela meeqay uga dhigmaan marka? Soo cushur ma? Waa cushur. Wakadalika ilmaha addoonka ee uurka ku jira haddii la soo ridana, hooyadii magteedu waa qiimaheeda, soo ma? Ilaan iyada geel laguma qiimay, soo ma? Waa qiimaheeda. Isagii magtiisuna muxuu noqonayaa? Hooyadii qiimaheeda cushurkeeda, 10 meelood loo qaybiye meel ka mid. Maalan haddii hooyadii lagu qiimeeyo 100,000, ya meeqay isaga noqonaysaa? 10,000. Saas ayib. Faslun. Waidaa goortii iqtarana uu la xidhiidhsado bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa haddii la xidhiidhsado lawthun, calaamad ama qariino, lawthkaasoo yaqacu uu dhacayo bihi isaga sababtiisa, fi nafsi nafta dhexdeeda uu ku dhacayo sidqu lmuddaci, kan wax sheeganaya runtiisa, inuu run sheegayo. Xalafa markaa wuxuu dhaaranayaa almuddaci, kii wax sheeganayay, 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranayaa. Wastaxaqa wuxuu mudanayaa markaa addiyata, magtii buu mudanaya. Meeshan waxaa la yidhahdaa waa masale la yidhaahdo alqasaama. Qasaamadu wax weeyaan ruux baa dhiig sheeganaya ama dad baa dhiig sheeganaya, ruux baana laga dilay bay leeyihin. Sheegashadaasi laba mid waayo: inay meesha jirto calaamad ama tusmo, yacni wuxuun ku tusaya laga qaadan karo warkiisa inuu run sheegahayo, calaamad ku tusaysaa jiri karta. Ayib, lawdka taasaa la yidhahda. Oo wuxuu noqon karaa maalan qariinadaasi, ama waxay noqon kartaa calaamadaasi la xidhiidha arrinta ama astaanta calima la xidhiidha arrinta ee warkiisa ama run loogu qaadan karaa ama been loogu qaadan karo. Calaamadaasi waxay noqon kartaa qariina xaaliya ama maqaaliya, ama xaalka meesha marka la fiiriyaa laga fahmi karaa, ama hadal ahaan baaba loo hayaaba. Maalan haddii la helo ruux meyd ah, magaalaa laga dhex helay ama meel xaafad baa laga dhex helay, meeshaa meydka laga helay dadka degan iyo isagana colaad baa ka dhexaysa, cid aan iyaga ahayna meesha ma degana. Qoladii ninkaasi uu ka soo jeeday baa waxay yidhaahdeen ninkanagii waxaa dilay xaafaddanaa dishay, reerkan iyo qoyskan xaafaddan degan baan u haysanaa. Ya sawxuun ma jirto astaan oo muujinaysa warkiisu inuu run noqon karo. Maxay tahay? Waa meesha laga helay iyo colaad horoo jirtay. Lawdka taasaa la dhaha, soo ma? Lawdka waa qariinadaas waay. Markii qariinadaas la helo oo yaani ku tusi karta ninkani, nafta gelin karta inuu ninkan hadalkiisu run noqon karo. Ayib, taasi waa qariino. Qariinana waxay noqon kartaa waa qariina maqaaliya oo inay nimankani dileen ninkan ayaa waxaa markhaati furay ruux aan markhaatigiisa ku fillayn. Maalan hal ruuxoo caadil ah yaa markhaati furay oo yidhi markay dilayeen anaa arkahay.
Markhaatiga soo laba looma baahna, ma dhammaystirna markhaatigii, waa lowth. Halkaa ruux wuxuu faa'iidaynayaa calaamad, soo ma? Calaamad buu faa'iidaynaya. Ama carruur yaryar baaba qirtayba, carruur baa waxay yidhahdeen annagaa arkayni ninka marka la dilahayo nimankan reerkanaa dilay. Carruurta dee markhaatigooda la qaban maayo, soo ma? Kuma filla. Laakiin maxay faa'iidaynaysaa? Lowth bay faa'iidaynaysaa. Haddii marka lowthkaa la helo, sheegashadii timaado, qariinadaa iyo qaraa'intaa iyo lowthkaana la helo, maxaa dhacaya? Waxaa la samaynayaa markaasi waxaa dhaaranaya cidda dhiigga sheeganaysa, sidaasayna dhiiggoodii ku mudanayaan, magti bay ku mudanayaan. Asalka maxay ahaan jirta? Asalku masaladu waxa weeyaan sida loo qaado waxyaalaha laysku sheeganayo, ya albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Asal ahaan dhaarta waxaa iska leh cidda wax lagu sheeganayo, markhaatiga iyo caddayntana waxaa laga rabaa cidda wax sheeganaysa. Hadda laakiin dhaartii waxaa la siiyey mas'aladan ciddii wax sheeganaysay baa dhaarta la siiyey. Maxaa loo siiyey? Lianna qariinuu wataa, soo ma? Qariinadaasi lowthkaasaa wuxuu xoojinayaa dhinaciiso, markaasaa waxaa la siiyey inuu dhaar ku qaadan karo magtii. Marka waxaa la leeyahay dhaaro. Waida iqtarana hadduu la xidhiidhsado bidacwa dami, dhiigga sheegashadiisa hadduu la xidhiidhsado lowthun qariino iyo calaamadii hadday la xidhiidhsato, lowthkaasoo yaqacu uu dhacayo bihi sababtiisa fi nafsi nafta dhexdeeda uu ku dhacayo sidqu lmuddaci ka wax sheeganaya runtiisu ay ku dhacayso qalbiga, oo naftaada aad isleedahay wallahi waa runtii, way dhici karta. Xalafa markaa waxaa dhaaranaya almuddaci kii wax sheeganayay 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranaya. Ya soo istaagaa la leeyahay, isagii qaraabadiisii kaalaya dhaartaa la leeyahay. 50 dhaarood markay dhaartaanna wastaxaqa wuu mudanayaa markaa addiyata magtii buu mudanaya. Wain lam yakun hadduusan ahaanin hunaaka halkaa lowthun wax calaamaa maba jirtaba, dhiiggan waa uun lagu sheegtay, dadkan waa uun lagu sheegtay, laakiin wax calaamaa iyo wax astaan ah lama hayo iyo tuhmo wax muujinaya. Marka iyadaa falyamiinu dhaartu cala almuddacaa calayhi, ka korkiisa lagu sheeganayo ayay dhaartu korkiisa ahaatay. Ka wax lagu sheeganayo markaas isagaa dhaarta laga rabaa, ka wax sheeganayana ya caddayntii baa markaa laga rabaa, soo ma? Isagaa la leeyahay in dadkani ruuxa kaa dileen caddayntii keen, markhaatiye keen, caddayma keen. Wuu waayey, soo maa? Dadkii wax lagu sheeganayaa dhaarta la leeyahay. Khalaas, saasay dimadoodu ku bari noqonaysa. Waa sidii asalka ahayd, waa haddaan lowth jirin. Waa wa calaa qaatili nafsi almuxarama, xadiid khaasaa ku soo aroray masalada iyada oo qasaamada. Wa calaa qaatili nafsi, naftii yani nafkii dilay korkiisa waxaa ahday almuxaramati ee la xarimay, nafta dilkeeda la xarimay, ruuxa dilay korkiisa waxaa ahaaday kafaaratun, kafaara ahaatay. Waa inuu kafaaro guto. Magta bixinteeda waxaa u dheer inuu kafaaro guto. Oo maxay tahay? Cidqu raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin oo mu'minad ah, saliimatin oo ka fayow min alcuyuubi ceebaha almudirati ee dhibaysa, ceebaha dhibaya ee qiimo ahaan ama shaqada ama kasabka dhibaya, waa inay ka fayowdahay qoorta aad xoraynayso. Fataxriiru raqabatin mu'mina waa ka qur-aanka cabiray. Fain lam yajid hadduusan helin qoorta xoraynteedii, qoortii la xoraynayaba hadduusan helin, fa siyaamu fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo isku xigxiga aan kala go'nayn. Sidaasi waxaa qud sheegay aayadda suuratu nnisaa, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan, aayadda halkaa ka bilaabata. Marka magtiina waa laga rabaa, waxaa kaloo laga rabaa kafaaradana waa laga rabaa. Kitaabu lxuduudi, xuduuddii buu kitaab u yahay. Xuduuddu waxa weeyaan waa cuquubaad uu shareecadu u dejisay in dadka lagaga celiyo dunuub waaweyn oo khaasoo shareecadu ay ugu talagashay, xuduuddaa ka dejisay. Wazaani ruuxa zinaystay calaa darbayni, laba nooc korkooduu ahaaday.
Ruuxa zinada ku dhacay, rag iyo dumar midku dooni ha ahaadee, waa laba nooc: muxsanun mid guur u horreeyey, wa hayru muxsanin iyo midaan guur u horraynin. Labadaas uu kala baxaya. Falmuxsanu midka guur u horreeyey wuu sheegi doonaa muxsanka shuruudda laga rabee. Falmuxsanu midka horay guur xalaala u guursaday, xadduhu xadkiisu alrajmu, waa in dhagax lagu dilo. Ayib, ama waa inuu isqiro oo isagu uu isku qiro oo uu maxkamadda iskeeno, sidii Maaciz oo kale, saxaabigii Maaciz. Ama waa in afar markhaatiya la helo rag ah. Labadaa mid ka mida unbay xaddaasi ku waajibaysa. Xadkiisu marka waxa weeye alrajmu, waa in dhagax lagu dilo. Ayib, sidii Maaciz ba nebigu ku sameeyey sal alla alay wasalam, iyo sidoo kale gabadhii ayadana zinada ku dhacday nebigu u timi sal alla alay wasalam. Wa hayru lmuxsani midka aan guur u horraynin, xadduhu xadkiisu waxa weeye isaga 100 jaldatin, 100 jeedal, wa taqriibu caamin iyo sanad masaafurintiisa, ilaa masaafati alqasri, meel loo salaada lagu gaabiyo, masaafo salaada lagu gaabiyo xaggeeda loo masaafuriyo. Masaafo salaada lagu gaabin karo iyo wixii ka shisheeyaa loo masaafurinayaa wey. Hadduusan guur u horraynin oo isagoo dhallinyaro ah uu zino ka dhacdo, markaasi waa 100 jeedal iyo waxaa la isugu darayaa in dhulka uu joogay laga masaafuriyo, waa laga eriyayaa meel ay ugu sokayso ilaa masaafatu qasriga someynaa soo sheeg, ilaa 80 kilomitr iyo wixii ka shisheeya yaa loo eriyayaa. Saas way maanaa. Wa sharaa'itu alixsaani, soo muxsan maynaa dheh, muxsan iyo hayru muxsan. Ixsaanka shuruudiisu waxa weeye arbacun, waa afar. Ixsaanka oo inuu muxsan yahay ruuxani oo ruuxa yani waxa weeye dhagaxa lagu dilahayaa, shuruudiisu waxa weeyaan waa afar. Albuluuqu, qaangaadh. Hadduu ilmo yar yaho aan qaangaadhin, markaa muxsan ma noqdo. Xataa hadduu guuru horreeyey, waa ilmo yaroon qaangaadhin, laakiin isagoo yar baa loo guuriyey, ya guurkiibuu xaaskiisii isku arkeen, markaa kadib uu isagoo ilmo yara haddana zina ku dhacay, ya malaxaday ma dhagaxa lagu dilaa? Maya, leanna waa weli qalin ma fuulin, soo ma edbin edbin iyo wax saasoo kalea mooye, laakiin muxuu ahaayey dhagax lagu dili maayo. Albuluuqu qaangaadh waa inuu yahay, waalcaqlu iyo garasho, waa inuu caqli leeyahay. Waxaa meeshaa ka baxay hadduu yahay ruux waalan ama ruux nacasoo caqligiisiiba uusan joogin, markaasi isagana yani muxsan ma noqdo. Waalxuriyatu iyo xurriyad, addoonka muxsan ma noqdo. Yani waxa weeyaan xaddii ixsaanka oo rajmiga ahayd addoonku ma laha. Addoonku hadduu zinaysto xaddiisu waa ujeedal. Ayib, wa wujuudu lwad'i baa iyadana shardiga afraad ah, galmo jiritaankeeda fii nikaaxin, nikaax dhexdii uu ku galmooday, saxiixin oo sax ah, nikaax shareecada waafaqsan oo u hormaray waa inuu galmo ku sameeyey. Maxaa meesha laga fiiriy? Bimacnaa haddii uu guursaday laakiin guurkiisu faasid ahaa, guur khaldan oo shareecada waafaqsanayn buu guursaday, muxsan ku noqon maayo. Ama ma ahe wuu guursaday laakiin uma galmoonin, guur saxa waa galay laakiin waxba ma arkin, sidaasay ku kala tageen ama iyagooda joog markaasuu galay oo zinadii ku dhacay, muxsan ma aha. Marka guur saxiixa oo haddana galmo uu ku sameeyey, kaasi waa inuu u horumaray. Markaa kadib hadduu zinaysto muxsan noqonaya. Waalcabdu addoonku iyo waalamatu addoontii, xadduhumaa xaddoodu nisfu xaddi alxuri, ninka xorta ah ee xaddiisa niskeed waa oo meeqa ah? Ya soo 100 maahayn midka xorta ah, 50 baa looga dhigi, 50 50 jeedal baa lagu dhufanaa.
Waalcabdu addoonkii iyo walamatu addoontii xadduhumaa xaddoodu nisfu xaddi alxuri, ruuxa xorta ah xaddiisa xaddaa niskeed waay. Wa xukmu liwaati, liwaadka xukumkiisa, wa ityaani albahaa'imi iyo xoolaha oo loo tago xaddoodu ka xukmi zina, zinada xukumkeedoo kale waay. Ayib, bimacnaa liwaadku waxa weeyaan waa in ragga xagga dambe muxuu ahaayey ee looga tago, oo liwaadkii dhaqankii xumaaye ee qowmu Luut marka dhaqankaasi liwaadka ah iyo ragga muxuu ahaay wax iska raadsanaya ee xukunkeedu iyo sidoo kaleeto xoolaha inuu wax laga raadsado iyagana ee muxuu ahaay loo tago, labadaaba xukumkoodu xugum zino oo kale wa, xugum zina ayuu la mid noqonaya. Bimacnaa waxay noqonaysaa ninka sidaas sameeyey haddii uu guur saxa u horreeyey oo shuruudii ixsaanka laga helo, markaa dhagaxa lagu dilay. Haddii uusan u hormarinna 100 jeedal baa lagu dhufay. Hadduu addoon yahayna 50 baa lagu dhufay. Waa saas xukunkii zinadoo kale u qaadanaya. Ayib, masaladaasi waa masale khilaaf badan ku jiro. Kan lagu sameeyey laftiisa, kan lagu sameeyey laftiisa ama liwaadka lagu sameeyey walciyaadu billaah, ama meehe neefka xoolahee lagu sameeyey isaga laftiisana waxay ka qabaan muxuu ahaayey waa la tacsiiri bay leeyihin ayagu shaaficiyadu. Ruuxa bahiimada u tegey waa la edbin bay leeyihin, xadhig ama garaacis aan badnayn oo gaadhaynin xad gaadhaynin waa uun la tacsiiri qowlka raajixa ah, laakiin muxuu ahaay la dili maayo bay leeyihin waa ruuxi. Leanna asalahaan waxay leeyihiin waa waxaan yani shahwo u gelin dadka caadiga ah, ruuxu waxoogaa shuduud isaga jira mooye, wax iska naadiroo sidaasoo kale ah marka xad lagama dhigay leeyihin, xad adag lagama sameeyo. Xadda adag waxaa laga sameeyaa wax dadku rabaan oo ku maman yihiin oo in laga celiyo la rabo, laakiin wax nufuustooduba diidayso ruux ruux naadirahoo iska yara khariban mooyane fallaagaa mooye, waxaasoo kale waxay leeyihiin xad adag lagama sameeyo, leanna wax weeyaan dabcigaaba diidayaba. Ayib, meelahaasi adiga ayay marinayaan. Ayib, waman wati'a ruuxii u galmooda galmo sameeya fii maa duuna alfarji, wixii farjiga aan ahayn galmo sameeya oo galmo ka sameeya, cusira waa la tacsiiraya. Wixii aan xubinka taranka ahayn ruuxii galmo ka sameeya waa la tacsiiriyo, macnaha waxa weeyaan waa la edbinayaa. Ayib, bimacnaa xubinka taranka marka la xadayo waa markuu xubinka taranka ee kale ay kulmaan. Laakiin hadduu ninku muxuu ahay haweeney ajnabi ah ee uu jidhkeeda meelaan xubinka taranka ahayn uu muxuu ahay ka isticmaalo, haa, oo yani waxa weeyaan uu shahwadiisa ku guto waay, markaasi ma aha xaddu zina ma gaadhayso oo dhagax ku-dilkii iyo jeedalkii iyo ma laha, laakiin muxuu leeyahay cuzira. Waxaa taa soo gelaysa taataabashada, dhunkashada, kuwaasaa laga wadaa, haa, ama galmo aan ahayn xubinkii taranka aan ahayn. Markaas tacsiir iyo edbin buu leeyahay ruuxaas, ama xabsi ama garaacis. Ayib, walaa yabluqu mase gaadhayo bitacsiiri edbintaa ma gaadhayo adna alxuduudi, xuduudda midda ugu hoosaysa gaadhsiin maayo. Somaynani waa la edbinaya. Ayib, edbintaasi waa inaynan gaadhin xuduudda shareecada midda ugu yar oo meeqa ah? 40 jeedal. Leanna xuduudda go'an waxaa u yar khamrada, khamradana xadkeedu waa 40. Marka wixii 40 ka yar baa tacsiir la dhihi karaa, soo ma? Marka ninkan uun muxuu ahay ku ibtilaysan uun dumarka iyo daba orodkooda iyo taataabashadooda, laakiin aan galmo samaynin oo intaa lagu helay wixii uun meelahaas uun hala garaaco, laakiin yaan Jeedal badan lagu dhufan oo sidii yaan loola dhaqmin, yani zunaada loola dhaqmo kale. Faslun waidaa qadafa hayrahu bizina. Halkan wuxuu ka galay xaddulqadfi. Xaddulqadfiga waa ruuxa magaciisa inaad disho. Magac dilkana waxaa ugu daran inaad ruuxa ku sheegto zina ku sheegto, wuu zinaystay inaad tidhaahdo ama zinu galay. Waidaa goortii qadafa uu gano hayrahu cid aan isaga ahayn markuu ku gano bizina, zina ku gano oo zina ku sheego, si cad ugu sheego, caddaynteeda ay hesho, fa calayhi korkiisa waxa ahday xaddu lqadfi, qadafka xaddiisaa korkiisa. Zina laysku sheego ruux lagu gano, xadda ka laasimaysa ayaa korkiisa oo la xadi biamaaniyati shuruuti, 8 sharti ayaana lagu xadayaa. 8 sharti haddii la helo waa alaaatun min alaaatun saddex oo minhaa sideedda ka mida filqaadifi midka wax qadfay dhexdiisay ahaatay. Saddex ka mida kan qadafku ka dhacay ya ee ruuxan ku sheegay zinada, kaasaa laga rabaa saddex sharti in laga helo. Wa huwa saddexa sharti waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay baaliqan, qaangaadh waa inuu yahay. Hadduu qaangaadh uusan ahayn xaddulqadfi ma leh. Ayib, caaqilan waa inuu yahay, waa ruux waalanba, ruux waalan baa wuxuu ku yidhi zaani baa tahay, ama ruux buu ku sheegay zina ku sheegay, yacni xaddulqadfi ma leh. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin waalidan mid dhalay waa inuusan ahaanin lilmaqduufi kan la qadfay waa inuusan waalid u ahayn. Bimacnaa waxaa laga wadaa waalid ilmihiisii qadfay waa inuusan ahayn. Hadduu waalid yahay, hooyo ama aabe ama awow ama ayeeyo, oo ilmahoodii ay ku yidhaahdaan muxuu ahaaye zino ku sheegaan, markaasi la xadi maayo. Somaynaan soo marin waalid ilmihiisa looma dilo, soo ma? Wakadalika waalid ilmihiisa looma xado, xad yani xaddulqadfi lagu samayn maayo. Ayib, wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin waalidan mid dhalay waa inuusan ahayn oo waalid u ah lilmaqduufi kan la qadfay, kan la qadfay waa inuusan waalid u ahayn oo waalidkii uusan ahayn midka wax qadfay. Wa khamsatun shan shuruudaha sideedaa, wa khamsatun shanna oo shuruudda sideedda ka midana filmaqduufi ruuxa la qadfay dhexdiisay ahaatay. Saddexdaa hore waa kan wax qadfay baa laga rabaa, shantanna waxaa laga rabaa kan la qadfay oo zinada lagu sheegay. Wa huwa kaasi waxa weeye shuruuddaa shantii waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay ruuxa la qadfay muslima, waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay xaddu ma laasimto. Baaliqan oo qaangaadh ah, haddii ilmo yar la qadfo xaddu ma laasimto. Caaqilan oo haddana caaqil ah wax garanaya, haddii ruux majnuun oo waalan la qadfo xaddu kama laasimto. Xuran oo haddana xor ah, addoon haddii la qadfo xaddu kama laasimto. Cafiifan oo haddana dhowrsoon, faasiq haddii la qadfo kama laasimto. Cafiifka waxa weeyaan waa ruux dhowrsoon oo aan lagu ogeyn zine iyo xumaan aan lagu ogeyn. Hadduu ruux qarafaystay ya oo yani waxanba lagu yaqaanaba oo marka aad lagu yidhahdo zaani baa tahay, xad kama laasimto. Inuun edabdarra waa lagu tacsiiriyo maxaad u cayday mooyaane, laakiin xad ka laasimi mayso. Waa ka qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacala ku tilmaamay, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat baa leeyahay. Almuxsanaat cafiifaat waa kuwa xadku ka laasimayo, waa inay dhowrsoon yihiin oo dad dhowrsoon yihiin ama mastuurul xaalo wax xumaana aan lagu ogeyn. Ayib, wayuxaddu waa la xadayaa marka alxuru kii xorta ahaa ee qadafka sameeyey 80 80 jeedal baa yaa la xadaya. Waalcabdu addoonkiina 40 40 baa la xadaya. Ayib, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, soo mahayn? Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhuftale. Ayib, aayaddu waxay sheegaysaa way ka hadlayaan dumarka bay ka hadlayaan, raggana waa looga qiyaas qaadanaya.
Leanna waxa u jilicsan sida inta badan in la qadfo dumarka waay, soo ma? Saas daraaddeed baa xukumku wuxuu ku yimid dumarkuu ku yimid, dumarka la qadfayuu ku yimid, ragguna waa la mid. Ayib, oo waa looga qiyaas qaada. Wayasqutu wuu dhacayaa dheh xaddu lqadfi, qadafka xadkiisu waa dhacayaa, bialaaati ashyaa'a, saddex shay buu ku dhacayaa. Intuu qadafkii sameeyey haddii saddex shay mid ka mida la helo, xaddii qadfigu ama xaddii qadafku waa ka dhacaysaa oo la xadi maayo. Shayga koobaad waxa weeye iqaamatu lbayina, caddayn istaajinteed. Ruuxan zinuu ku sheegay, markii la soo keenay ayuu caddayn keenay, oo maxay kor noqon kartaa? Ya afar nin oo markhaati ah. Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar markhaati ah oo ruuxani markuu waxaan samaynahayey arkahayey hadduu soo istaajiyoo keeno waa ka baaqsaday markaa xaddii. Kow, aw amase cafwu lmaqduufi, ama kii la qadfay baaba iska cafiyey, leanna qadafku waa xaq aadami bay leeyihin, isagaa dalban kara oo ruuxii qadafka lagu sameeyey hadduusan dalbaninba, maxkamaddaba imaaninboo dacwoonin, ruuxii la maagi maayo. Asagii soo dacwaystay hadduu iska saamaxo wuu heli karaa, xaddu waa dhacaysaa markaas. Aw cafwu lmaqduuf. Ayib, kan la qadfay cafintiisa. Ayib, waxay kaga gedisan tahay xuduudda kale sida madhabka shaaficiga ah, xuduudda kale ma dhacdo, ya waa xaqullaahiyo maba dhacdaba, allahuma inuu xuduudda badanka. Aw amase allicaanu, ama waa inuu licaantamo fii xaqi zawjati, xaaska yani xaqeeda, yani fii xaqi zawja, yani arrinka hadday tahay cidda qadafka lagu sameeyey hadday xaaskiisii tahayna wuxuu ku fakan karaa inuu licaan sameeyo, soo ma? Ayib, yacni wuu qadfay, zinuu ku sheegay, markhaatiya wuu waayey, iyadiina way cafin weyday, wuu ku adkaystay, waa xaaskiisii, licaantan baa laleeyahay shantii dhaarood mar. Hadduu shantii dhaarood maro markaas khalaas waa ka baaqsaday marka in la karbaasho. Ayib, faslun waman shariba khamran aw sharaaban muskiran. Halka wuxuu ka gudagalay xadkii oo muxuu ahaayey shurbiga khamrada, maandooriyaha oo dhan baa muxuu ahay khamraa. Maandooriyahaasi wuxuu doonay ha noqdo. Shareecada miisaankeedu waxa weeye kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam, wamaa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shay kastoo wax sarqaamiyo maanka tagsiiya waa khamro, waana xaaraam. Intiisa badan hadday wax sarqaamin kartana, intiisa yareen wax sarqaaminaynin waa la mid. Waxyaaba haddaad badsato ood aad u cabto, aad ku waalanayso ood ku sarqaamayso, kabadooduna waa xaaraan oo xukumkay qaadanaysa. Ayib, waman shariba, ama wax la ruuga ha noqdo sida qaadkoo kale, ama meehe muxuu ahaay ha noqdo wax la cabo, ama ha noqdo wax laysku duro, noocii dooniba jidhku ha u qaato. Waman shariba, ruuxii caba, khamran khamro caba, aw amase sharaaban ama sharaab caba, muskiran oo wax sarqaaminaya, yuxaddu waxaa la xadayaa 40, 40 jeedal baa la xadaya, 40 baa lagu dhufanaya. Adiga waxa weeyaan 40 uun ul ha noqoto, kab ha noqoto, dharbaaxa ha noqoto, shaabuug ha noqdo, 40 unbaa uun la saarayaa. Ayib, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadkii uu ogaa oo khamrada uu xadi jiray baa 40 ka ahayd sida xadiidka ku sugan. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa inuu gaadho bihi xadkaa khamrada inuu la gaadhsiiyo 80, 80 inuu gaadhsiiyo calaa wajhi tacsiir. Marka waa weji edbin waay, weji xadeed maaha, laakiin waa weji edbin waay, qaab edbin wey markaasi macnaha inuu markaas gaadhsiiyo waa u bannaantay imaamka, yaani mas-uulka muslimiinta baa u bannaan hadduu u arko dadkii inayba daroogadii iyo khamradii badsadeen, 40kii jeedalna fududaysteen, markaasi waxa weye ilaa 80 buu gaadhsiin karaa.
40-ka xaddaa wixii ka siyaasan marka waa tacsiir, a'immaduna waa ku ijtihaadi karaan. 80-kaasina wuxuu ka soo jeedaa alimaam alkhaliifatu araashid Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu ardaa. Xilligiisii ayay dadku khamrada aada u cabbeen. 40-kii jeedalla waxoogaa waaba layska fududaystay. Kadibna saxaabadu la tashaday, war maxaan samaynaa? Waxay kula taliyeen xuduudda shareecada ku soo aroortay midda ugu hoosaysa la sin oo gaadhsiiye. Markaasuu wuxuu gaadhsiiyey xaddulqadfiga, soo 80 ma tiibuu ku simay. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan an yabluga bihi inuu gaadhsiiyo 80 80 calaa wajhi tacsiir. Wayajibu waxaa waajiba calayhi, wayajibu wuu waajibayaa calayhi ruuxii khamrada cabbay ama muxuu ahay maandooriyaha isticmaalay korkiisa ayaa xadku ku waajibaya biaxadi amrayni, laba arrimood mid ka mida sababtii buuna ku waajibaya. Laba mid ka mida in la helo waa bilbayinati, caddayn in la helo, waa in markhaati la helo. Haddii markhaati iyo caddayn loo helo ruuxan inuu khamrada cabbay, waa la jeedli markaa, waa la xadi. Aw iliqraari, ama qirasho, ama isagii baaba yimid oo qirtay inuu khamro cabbay, maandooriya inuu isticmaalay, ayadana waa la xadi. Walaa yuxaddu la xadi maayo bilqay'i lagu xadi maayo mantag. Khamradiibuuba soo mantagayba, meeluu ku cabay meelaan arkay iyo isagoo cabaya toona, laakiin dadka hortoodii buu ku mantagay, khamruu mantagay, la xadi maayo bay leeyihin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay leeyihiin shubhaa geli karta ruuxani khamrada see buu ku cabbay, in lagu qasbay baa dhici karta, in lagu qulaamiyey baa dhici karta, soo ma? Asal ahaanna xuduudda waxaa la yaqaanaa tudrac bishubahaat. Ixtimaal haddayba shubha muctabara meesha soo geli karto, xuduudda dadka lagulama degdego. Hadduu ruuxu isaguna is iskeenin ama aan la arkin, asturkaasaa asal ah. Saas daraaddeed nabiga wuxuu yidhi, war qaaduuraadkan iyo qashinkan wax ka mida ninkii ku dhaco is-astur, intaad isqarisa Ilaahay u toobadkeen ya. Laakiin ruuxii bannaanka isa soo dhigo isukaana keena, kaas la dayn maayo, soo ma? Waa markaan xataa ergiya shafaaco laga geli karin wey. Marka walaa yuxaddu la xadi maayo bilqay'i mantag sababtii uu mantagay, walistinkaahi iyo ursi, urin laga uriyey, yani shaygii maandooriyaha ah, khamradii baaba ka soo uraysaba. Ya, istinkaahu waa alabu nukha, alabu nukha weeyo, ur inaad yani wax weeye kaaga yimaado wey, ama ur ka raad urkiisu kusoo gaadho. Ayib, walistinkaah iyadana waa sidoo kale waa ruuxan khamradu waa ka uraysaa sax, laakiin khamrada see buu ku cabay? Ya, maadaama aan taa lahaynin wax kalena suuroobi karaan, ixtimaal ah in lagu qasbaaba dhici karta, soo ma? Maadaama ixtimaalkaasi meesha geli karo waa shubha. Ya, waalxuduudu tudra'u bishubahaat. Ayib, shubahaadkaasi waa ku filan tahay marka inay ruuxan xadda ka baajiso. Soo garan maysaan Maaciz markuu nabiga u yimid oo waa zinaystay rasuulka Ilaahay, ya nabigu markiiba xadka kuma bilaabin, soo ma? Garaaca ma dhihin markiiba, jeel lama dhihin, laakiin waxoogaa waa la yar warwareejiyey. War Maacizow, amaadan galmo samayninoo uun aad taataabatay? Maya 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 rasuul Ilaahi. Ya, war amaad un dhunkatay? Maya maya, waxaas ma jiro. War ama war ama war ama, sidii loo waday waa la kari waayey, wax walba soo dhaaftay. Markii dambe isaga jeesaday nebigu sal lla alay slam, haddana horey ka soo gal, haddana isaga jeeso, haddana xag ka soo gal, haddana ka jeeso, haddana xag ka soo gal, waa la kari waayey. Maxaa iiga wareegaysanaysaa buu leeyahy, ma idaayiris, khalaas meel laga maray markaa male, sooma? Laakiin intii hore nabigu muxuu isku dayey? Inuu shubhaan loo helo xadda lagaga baajiyo. Shareecadu waa saas. Saas daraaddeed baasha unuun seeftan uun galka ka siibane uun dadka la saarahayo uun ee la leeyahay shareecadii baa la fulinhayaa, wax shareecadu taqaano maaha. Wakhtigii nebiga haddaad u fiirsadaan xilligiisii iyo xilliga khulafaa uraashidiin, dadka la xaday ya waa tiro kooban. Sababtu maxay tahay? Mujtamacu waa fiicnaa ficlan, laakiin macnaheedu wax weeyaan xuduuddani wax bannaanka isa soo dhigay baa inta badan u taallaa sida haalibka. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali w saxbi slm.